إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله الجميع من الفتن والبدع والضلالات. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، xanuunnada ugu halista badan leh ee Allaha boqorkii addoomihiisa uga digay, nebigiisa Muxamedina calayhi salaatu wasalaam ee sunnadiisa uu ku caddeeyey, iyo khataraha iman doona ee loo sheegay tilmaamaha, waxaa ka mida dadka loo yaqaano almunaafiquun, munaafiqiinta kuwa loo yaqaano, oo khudbaddeenna wax ka mida aynu ku tilmaami doonno. Nifaaqu waa inuu qofku noqdo laba wajiile, waxna muujista waxna qarsanaaya oo laba midabaynaya. Nifaaqu wuxuu u qaybsamaa nifaaq ictiqaadiya, oo qofku markaa qalbiga uu ka rumeeyo shaygan inay been tahay oo diinta uu kaga baxayo, nifaaq camaliya. Labadaba marka la isu geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii Maxamed ahaa buu la hadlay: walow nashaa'u la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum. Haddaannu doonnaba, Ilaahayna kuwa munaafiqiinta ah waannu ku tusi oo indhahaannu kuu saari. Habase haatee Ilaahay kumuu tusin, tilmaamahoogaa Ilaahay u sheegay. Walatacrifannahum fii laxni alqowl, waxaad ku garan doontaa buu Ilaahayhi hadalkooga oo markaa qallooca iyo habdhaqankooga iyo akhlaaqdooda oo markaa qalloocda. Rasuulku saxaabigii la odhan jiray Xudayfa ibnu Yamaan ayaa uu u dhiibay liiskii Ilaahay uu u tilmaamay ee munaafiqiinta ahaa. Wa minman xawlakum min alacraab munaafiquun wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaq. Ilaahay waxau uhi qaar kula tukanaya oo kula soomaya oo kula salaadaya oo macaaga ah ayaa munaafiqiina. Markii la soo hijrooday magaalada Madiine la yimid, kuwa halkaa deggan oo munaafiqiinna way jiraan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayn. Ma ogidin buu Ilaahay yidhi munaafiqiinta, kuwa uurka wax ku qarsanaya Ilaahay uunbaa ka warrami kara. Suuradda loo yaqaan Suuratu Tawba ee salafku ay odhan jireen Suuratu Alfaadixa, waa suuradda fadeexadaysay ee kala dhigdhigtay ee qaaday munaafiqiinta iyo markaa tilmaamaha ay leeyihiin iyo arrinkoogu inuu culus yahay. Ilaahay Suuratulbaqara oo iyadna suuradda ugu dheer Qur-aanka ah, cidda uu ugu badana Ilaahay uu kaga warramay munaafiqiin weeye. Bilowga gaar ahaan mu'miniinta tilmaamahoogu Ilaahay ka warramay, aayado koobanna waa lagu sheegay. Mushrikiintuu Ilaahay ka warramay, aayado koobanna waa lagu sheegay.
Habase haatee 13 aayadood oo xidhiidha ayaa Ilaahay waxa uu kaga warramay sha'nulmunaafiqiin iyo arrinkooga. Xilli walba way imanayaan, wayna joogayaan. Habase haatee tilmaamay leeyihiin lagu aqoonsado oo calaamad u noqota. Saxaabiga Xudayfa markii nebigu uu sheegay inay munaafiqiin badan iman doonaan oo kuwa culimmada ee wadaadada qaar ka midii munaafiqiin ay noqon doonaan, iyagoo xamalatu diin oo haddana diinta xambaarsan, kuwa markaa makhluuqa noocyadiisa kala duwan dad badan oo munaafiqiin inay ka soo bixi doonaan, ayaa saxaabiga Xudayfa ayaa waxa uu yihi markaa dadku waxay weydiin jireen nebiga khayrka, aniguna sharkaiyo waxa laga baqaan weydiin jiray. Waxaan ku yidhi markaa, nebi Allow, kuwa noocana bal noo tilmaan oo noo sifee. Markaasaa waxa uu nebigu yidhi, waa kuwa jidhkiinoo kale leh oo bani aadama oo carabkiinoo kale ku hadlaaya ood isku luuqadiyo isku hooyiyo isku aabba tihiin, habase ahaatee waa ducaatun ilaa abwaabi jahannam. Dadka waxay ugu baaqayaan waxaan wanaagsanayn, xumahay ka shaqaynayaan, wanaaggase kama shaqaynayaan. Kuwa munaafiqiinta ee noocaasa ayaa Qur-aanka iyo sunnaduba tilmaama ay u tilmaantay. Dadkii hore wanaagsanaana way ka baqi jireen in xanuunka nifaaqa la yidhaha qalbigooga uu galay. Oo markii liiska loo dhiibay Xudayfe, saxaabiga Cumar ibnu Khadaab oo nebigu isagoo adduunka dul maraya jannada ugu bishaareeyey, ayaa waxa uu lahaa, Ilaah baan kugu dhaarshay Xudayfow, liiska nebigu uu tiriye munaafiqiinta miyaan ku jiraa? Waxau idhi, adiga waan kuu sheegay, laakiin cid dambe oo kaa dambaysa oo aan u tilmaamayaa ma jirtee, liiska munaafiqiinta kuma jirtid. Xandala nebiga ayuu tago, waxau uhi, nebi Allow, waan munaafaqoobay oo munaafiq baan noqday. Markaasaa nebigu ku uhi, subxaana Allah, maxaa dhacay? Waxau uhi, waxaan noqday addoon laba midab leh. Markaan kula joogeedna waaninayso kaannahaa ra'ya alcayn, jannadii iyo naartii baad mooddaa inay indhahayaga saaran tahay. Markaannu kaa dhaqaaqno ee howlahayaga adduunyo aanu galno, waanadiiyo wacdigii waannu ilownaa. Rasuulku marka waa uu dejiyey saxaabiga jaliilkaa. Ibna Abi Mulayka oo taabiciintii ka mida ayaa waxau ihi, waxaan soo gaadhay 30 saxaabi oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, mid walba aamin kamuu ahayn isdhigtay, habase haatee cabsi iyo baqaa ku jiray. Addoonku intuu baqayo waa inta qalbigiisu uu qoyan yahay. Tilmaamaha Ilaahay munaafiqiinta ku sheegay waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa xanuunsanaya oo jiran, gaar ahaan marka ay jiinka addoonka isdaadha iyo halka ugu muhiimsan oo qalbiga ah ayaa Ilaahay u sheegay inay ka bukaan oo uu ka xanuunsanayo. Qofka innagu aynu dhallaacaynanaynuna waa qof xanuunsanaya oo caloosha ka buka. Munaafiqiin buu Ilaahay tilmaan uga dhigay inay uurka ka bukaan. Ilaahay waxau uhi subxaana, fii quluubihim marad fazaadahum allaahu marada. Qalbiyaday ka xanuunsanayaan buu Ilaahay yidhi. Xanuunkii markaas sababtiisa ay la yimaadeen ayaa Ilaahay xanuun kale u sii siyaadiyey. Laba xanuunoo isfuusho baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay maradu shaki, inay Ilaahay ka shakiyaan Allaha boqorka ah iyo jiritaankiisa iyo daarta aakhiro, inay diintoodii shaki kaga dhaceen, iyo inay ku dhacay markaa xanuunka la dhaha maradu shahawaad, inay noqdeen kuwa macaasida iyo xumaha quluubtoodu ay jeceshahay ee markaasi ay u dhaqaaqayaan ee markaa jeclaanaya. Xanuunkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey. Qodobka labaad iyo tilmaanta labaad ee munaafiqiin lagu tilmaamay tilmaamahooga waa hiqalu salaati watakhallufu can aljamaaca. Salaaduhu way ku culus yihiin munaafiqiinta. Cibaadaday cibaadaystaanna cibaado ruuxiya maaha.
Qalbiga ay ka tukadaan oo dhaqankooga iyo hadalkooga wanaajiya iyo suluugooga, iyagoo tukanaya oo cibaadaysanaya bay noqdaan dadka waa u akhlaaqda xun leh ee ugu hadallada foosha xun leh. Salaaddu waxba kama beddesho, leanna ruuxda iyo qalbigii ay ka tukanayeen baa ka maqan. Cibaadada loo ambabaxayo loo kacayo iyo marka mu'adinku uu dhawaaqo inay soo ambabaraan oo xagga masaajidka ay u yaacaan, waxay ku tahay kaanama inay buur fuulayaan. Jamaacada masaajidka si gaar ah salaada subax iyo salaada cishaayi ayaa la tilmaamay inay ku culus tahay. Calaamad inay u tahay baa la sheegay markuu wakhtigu baxo inay si gebgeba u tukadaan oo bilaa raaxo ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala waasifan canhum: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraawuuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahay waxa uhi markay cibaado u dhaqaaqaan waxay u dhaqaaqayaan qaamuu kusaalan, iyagoo caajisan oo macaan iyo lada aan dareemayn, aad mooddo inay caguhu xanuunayaan oo ay ku culus tahay. Kaannamaa yusaaquuna ila almowt, kaannamaa in geeri xaggeed loo kaxaynayo oo loo wado. Hase ahaatee dadka ay isku ekaysiinayaan, qalbigana ay kaga culus tahay baa Ilaahay u tilmaamay. Tilmaam baa looga dhigay inay Ilaahay in yar xusaan. Majaalista iyo maqaaxyaha wakhti badan bay ku qaadanayaan oo kama daalayaan kamana caajisayaan. Safka hore inay soo galaan oo masaajidka in badan ay fadhiyaan nafdooda way ku culus tahay, leanna xanuun baa ku jira. Waxa uu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam: adqalu salaati cala almunaafiqiin salaata asubxi wa salaata alcashaa. Salaadaha ugu culus munaafiqiinta ee ay ku adag tahay inay xaadiraan, ragga Ilaahay uu ku tilmaamay rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa, ayaa markaa ay ka dib dhacayaan oo ay ka hadhayaan. Gaar ahaan salaada subax baa laga yaabaa jadwalka inaynay ugu jirin, afarta kale laga yaaba inuu ka adkaado. Salaada cishaayna nebigu waa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa salaadaha munaafiqiinta ugu adag. Cabdillaahi bni Mascuud waxa uu radia allahu canh: man axabba man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid haaulaa'i salawaat xaysu yunaadaa bihinna. Qofka doonaya inuu Ilaahay berri la kulmo isagoo bad qabo oo nadiifa, halka Ilaahay ugu yeedhaaye looga baaqay ha u degdego oo ha tago. Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu cannaa ilaa munaafiq macluumu nifaaq. Waxa uhi Ilaahay baan ku dhaartaye waadna arkaysay iyadoo cidda salaadaha ka dib dhacda cid munaafiqiina uun ay ahaayeen, oo weliba xanuunkaa nifaaqu miduu yahay lagu yaqaano oo macluum ku ah. Aquulu maa tasmacuuna wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih walahu shukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi wa rasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ayuha alikhwa, tilmaamaha Ilaahay si guud munaafiqiin uu ku tilmaamay ee calaamadda u ah waxaa ka mida tafkiik lmujtamac almuslim, inay kala furfuraan oo ay jecel yihiin baloon baloon inay u kala saaraan, oo ummadda isku duubanee Ilaahay uu ku tilmaamay inay ummad qura tahay inay qayba ka dhigaan. Waa tilmaamaha munaafiqiin lagu yaqaano. Ilaahayna saasuu tilmaan uga dhigay: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, markii saxaabadii nebiga ay munaafaqad dhex dhigeen ee waxa weeyaan markaa qabyaalad ay dhex dhigeen ee la yidhi markaa wayaa lal ansaar wayaa lalmuhaajiriin, ayaa waxa uu nebigu yihi: abidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, maanigoo dhexdiinna taagan ayaa baaqii la masaxay ee la tirtiray.
Ee waqtigii jaahiliyada iyo islaamka ka hor matolla ayaa ree hebelaydii baa dib loo soo bilaabay. Saxaabadu markay u qaybsameen labadii nin ee isdagaalay, ee mid qolada kale uu u baaqday, kii kalena uu u baaqday, markaasaa Ilaahay waxa uhi subxaanahu wa tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Waa canaan la canaananayo saxaabadii rasuulka. Maxaa idin helay, idin asiibay ee kuwa munaafiqiinta idinkoo isku duuban ay idin kala furfurayaan, eed idinkuna markaasi u kala dhaqaaqdeen ood u kala ambabaxdeen? Waxaynu xasuusannaa ifkigii Caaisha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu ka soo beri yeelay. Waxay ahayd tafkiik ummadda muslimiinta iyo mujtamaca la kala furaayo. Masaajidka intuu nebigu ka dhex kacay ayaa waxau ihi: warya iga qabanayo oo iiga gargaaraya dad dhibtoodii ay soo gaadhay ooryihii daahirka ahaa oo yidhi way sinaysato, xumaan bay markaasi qabatay, oo saxaabadii nebiga qaar ka mida ay ku dhalleeceeyeen tii la odhan jiray dad munaafaqshido muumin baa ku gubta. Mu'miniintii dhex gashayna Ilaahay qur-aanka waa uu ku ammaanay, oo waxau Ilaahay yidhi: maad male iyo khayr wanaagsan filataan intaad arrintan carabka ku qaadaysaan ead leedihiin sidaa iyo saasaa la yidhi? War maxaad markaa taa u aaminteen baa Ilaahay yidhi. Intii Alla idinla hadlay dabeed arrintaa dhex gelina. Qiila waqaal iyo cirdi muslim iyo ooridaa markaa hooyadeen oo xumaan laga sheegay. Caaisha waxay leedahay: bil baan guriga ku jiroon ka dhex ooyayey, ismaanse lahayn Ilaahay aayaad qur-aan uu arrinkaaga kaga warrami doonaa oo markaa fowqa sabca samaawaat lagu beri yeelayo. Arrinta noocaasa waxaa ka shaqeeyey muslimiin waxay ahayd munaafiqiin. Markii loo baxay qaswadii Tabuuk ee saxaabadu ay baxeen, Cabdillaahi ibnu Saluul waxa uu ka shaqeeyey inuu 300 oo ciidana goosto oo muslimiinta uu dhaawaco ay iskhilaafaan, halkaasina markaa ay ku jabaan. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimada ayuu jecel yahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada baa Ilaahay yidhi, wada jidhka iyo wada noolaashaha. Waxa laysku yahay baa ka culus waxa laysku maandhaafsan yahay. Waa ummad muslimiin oo caqiide iyo diin iyo dhaqan ku walaalowday. Tilmaamahooga waxaa ka mid a cadamu ridaa waatasliimi bitaxkiim illaah. Marka laga warramayo Ilaahay xukunkiisa in loo hoggaansamo iyo Ilaahay xukunkiisa ummadda in lagu maamulo oo lagu dhaqo, munaafiqiinta way ku culus tahay. Hadba cudurdaar ha dhiibtaan. Casrigan la nool yahay, gacan dadka in la jaro, in la rajmiyo, insan la yidhaahdo, xaaladda la nool yahay baan saamaxay. Qur-aanku xaalad waloo la nool yahay buu la jaan qaadayaa. Ilaahay baa ugu talagalay in nolosha gebigeedaba loogu talagalay kitaabkan qur-aanka ah. Inna haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Waddo la maro ta ugu fiicani waa taa. Xukunka ka soo hadhay waa mid baadila. Ilaahay waxau uhi: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna canka suduuda. Marka loogu yeedhee la yidhaha war Ilaahay xukunkiisa u kaalaya oo isaga isku xukuma, wixii ka soo hadhay ka dheeraada, kullu xukmin khaalafa alkitaaba wasunna ka taga, xukun kastoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ka hor imanaaya, war waa xukunkii jaahiliyada ahayd ee Alla uu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma dhaqankii jaahiliyadaad weli daba socotaan ee Alla uu tirtiray. Marka labadaa loogu yeedho xukunka Alla uu dejiyey, waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun, yaa ka xukun wanaagsan buu Ilaahay qaabku Alla wax u dejiyey. Hadday tahay xeer ciqaab, xeerka Ilaahay ciqaabta uu u dhigay xeer ka wanaagsani ma jiro. Wax bani aadam uu qoray kaallaha boqorkii uu soo dejiyey baa ka sarreeya kana qiimo badan. Markaasaa Ilaahay leeyay marka loogu yeedho xukunka Alle iyo ka rasuulka iyo sida diintu ay farayso, waxaad arkaysaa nebi Alla waad ogaanaysaa ra'ayta almunaafiqiin.
Yasudduuna canka suduuda, iyagoo jeedsanaya jeedsi oo aan raalli ku ahayn oo markaa aan u hoggaansamayn. Waa tilmaamahooda waxaa ka mid ah oo qodobka shanaada, waa kuwa laba wajiilayaalo munaafiqiintu. Munaafiqi midabo badan buu leeyahay, yahay kala badan iyo mawaaqif kala duwan ayaa munaafiquu leeyahay. Sida awgeed baa Ilaahay waxa uu tilmaamay: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Kuwa mu'miniinta markay la joogaan waxay leeyihin mu'miniin baanu nahay, Ilaahay rumeeyo idinla mida. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum. Markay ka tagaanee kuwoogii shayaadiinta ee gaalada ay u noqdaanna waxay leeyihiin idinkaanu maciina nahay. Haddaa maxaad ka doonteen mu'miniinta? Innamaa naxnu mustahzi'uun, waannu ku jeesjeesaynay, dhab iyo markaa xaqiiq nagamay ahayn. Run bay iyagu laakiin u qaateen, xaqiiqase ma aha. Halkaana mowqif gaaray ka yidhaahdeen iyo hadal gaara, halkaa kalena hadal gaara ayay ka yidhaahdeen. Munaafiqata lagu yaqaanaa waa kaa. Qofka muuminkaa war cad baa loogu yimaadaa meel kastoo uu joogo. Ilaahay buu raalligeliyaa ee bani aadamka ma raalligeliyo. Hadday dhammaantood ka wada hor imanayaan iyo haddii kurka la goynaayo, xaqiiqada ayuu ku dhintaa. Markaasaa Alla waxau ihi munaafiqiin mudabdabiina bayna daalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Waa kuwo taxayuray, kuwaana ka mid maaha buu Ilaahay yidhi, kuwana ka mid maaha. Habasaatee kuwaa markay la joogaan waxay leeyihiin naxnu macakum, xagga kale markay tagaane qolada kale la fadhiistaanna waxay leeyihin waa run, idinkaa arrinta saxan. Waxa uu nebigu ku tilmaamay munaafiqa waa sidii lax buu nebigu uhi adhi ka luntay, dabadeeta markaa laba adhiyoo buura kala jooga, marna adhigaa ku ordayso markay ursatay iyagii ay noqon waayeen ka soo ordaysa, marna waxa weeyaan kan kale ku ordayso haddana ka soo noqonaysa. Adhigaa iyo kooxdaana maaha, adhigan iyo kooxdanna maaha. Habase haatee labadoodaba la dhinac bay kala joogtaa. Munaafiqu waa noocaa. Waxaana nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam annamaam laa yadkhulu aljanna. Sha'nu lmunaafiqiin bay ka mid tahay warka inay naqliyaan. Sha'nu lmunaafiqiin bay ka mid tahay inay laba weji leeyihiin, oo markay qoladaa la joogaanna si ay ugu warramaan inay la fikir yihiinna ay iska dhaadhiciyaan, kuwa kale markay la joogaanna inay si kale ugu warramaan. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbi ijcal hada albalada aaminan.